Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan murugada iyo dhibaatada la qaybsano dhibkii ku dhacay walaalaheen Hargeysa, ganacsigii baaxadda lahaa ee ku burburay halkaas.
Waxaanu halkan u fadhinaa inaanu la qaybsanno tiiraanyada iyo dhibaatadaasba. Waxaanu u rajaynaynaa inuu Ilaahay quluubtooda uga reebo dhib kasta oo ay dareemayaan maanta.
Waxaan Ilaahay uga baryaa oon Ilaahay leeyahay, bil Ramadaana lagu jiraa, in maaragtay hantidii iyo dhibaatadii soo gaartay inuu ugu bedelo bedel kheyr qaba, ayagana inuu samar Ilaahay ka siiyo, dhammaanteena samar naga siiyo. Sidoo kaleeto waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan inay u gurmadaan oo kala qayb qaataan sidii mataqaanaa walaalaha Soomaaliyeed garab lagu sii lahaay.
Annagoo ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, waxaanu jecelnahay inaan la qaybsana xanuunka iyo dhibaatada walaalahayn ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Waaheen.
Waxaan murugada la qaybsanaynaa walaalaheen ku hanti beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Suuqaas oo aan garanayo suuq weyn oo Soomaaliya oo dhan hantidooda ay taallay.
Anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha golaha ganacsatada dalka Turkiga, waxaan tiiraanyada la qaybsanaynaa walaalaheen Somaliland dhibkii ka dhacay suuqii Hargeysa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibka idin gaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hantidii baaba'day in Ilaahay mid ka khayr badan, ka baraka badan, bil Ramadaan lagu jiraa, Ilahay idinkugu bedelo. Sidoo kale, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ganacsatada dalka Turkiga, waxaan baaq u diraa dhammaan ganacsatada dalka Turkiga nooc walba ay yihiin inay garab istaag walaalnimo, islaamnimo u muujiyaan dhibaatadii ka dhacday Hargeysa. Waxaanu leenahay u hiili Hargeysa. Qof walba oo Soomaaliya ee dalka Turkiga ku nool ee ganacsade ah, waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaasi uu la qeybsado walaalihiis.